Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal waxa uu maanta deeq lacageed oo ka kala timid dadweyne aad u tiro badan oo muxsiniina, kuwaasoo ka danqaday dhibaatada xooggan ee haysata laba jir ku xanuunsanaya gudaha Boorama, oo aynu dhowaan ka baahinay TV-gan caalamiga ee Somali Channel usoo direen. Waxaana deeqdan maanta guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka samafalka Towfiiq ay hogaaminaysay guddoomiyaha ururkaasi, Marwo Basre Jirda Shiil, waxayna ka warameen deeqahan lacageed halka ay ka kala yimaadeen iyo cadadooda.
Oo aan maalin dhaweed shaashada idinka tusnay 3 cisho ka hor, anad usoo jawaabteen si wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan uga dhiibaynaa Maxamed hooyadii lacaga naga soo gaadhay dibadda iyo dalka gudihiisaba, qaybtii u horreysay. Qaybta labaadna mar labaad ayaan u dhiibi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marka hore u dhiibaynaa Maxamed hooyadii $500 oo ka yimiday waddanka Abu Dhabi. Gabadh walaasheena ayaa soo dirtay. Gabadhaasi way diiday in magaceedii la sheego. Waxaan leenahay, ukhtii fillaah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxaa ku xiga Xasan Ibraahim, Xasan Ibraahim oo kasoo diray waddanka Kenya, magaalada Madheera. Xasan wuxuu sheegay inuu garbihiisa ku xamaasho oo uu yahay nin xamaalah. Waxaanu usoo diray ilmaha yaree naqane xanuunsanaya. Markii uu shaashada ka arkay, waxaan u malaynayaa inuu sanad uruurinayo $100-kaa uu usoo diray. Waxa weeyaan, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka, Xasan, oo Ilaahay kuugu daro. Sayna Bashiir oo ka ardayad waddanka Ingiriiska oo ka baxaysa kuliyad ay ku sheegtay inay tahay xanaanada carruurta, imtixaankiina u fadhiisanaysa, soona weydiisatay walaalaheed in loo duceeyo in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa baan leenahay, inkastoon ducada Cabdulqaadir ka boodayo, inaad kuwa ugu horeeya kuliyadaada noqoto, Ilaahayna kugu anfaco waxaad baratay. $200 kollay meeshay ka yimaadeen walaalka iimuu sheegin, laakiin saaka ina walaalkaya oo qurbajooga ayaa xafiiska iigu keenay. Waxaan leenahay qofkii soo dirtay isaga is og ee walaalkii usoo dhiibay. Waxaan leenahay qofkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Lacagtii hore aan u dhiibnay Maxamed hooyadii waxay ahayd lacagtii qurbaha ka timiday. Iminkana halkan waxaan ku haynaa $254 oo ka yimiday Gaalkacyo iyo magaalada Hargeysa, oo runtii ay magaalada Hargeysa aada u badan tahay. Lacagta maanta halkan aan ugu dhiibayno Uma Maxamed waxa weeyaan 1258. Marka insha Allahu Raxmaan lacag kale iyaana loo sheegay oo taalla oonu soo ururin doona insha Allah. Wixii ay noqoto mar labaad baan dib shaashada idinka tusi doonaa.
Arraaximuuna yarxamuhum Allah. Dhammaan haddaba dadkii lacagta soo diray waxaan leenahay Ilaahu gargaar. Waxaa la yidhaha ducada waa la iskaga bilaabaa la yidhaha bahda Tawfiiq, Ilaahu naxariiso. Ilaahu dadkii lacagta soo dirayna Ilaahu naxariiso.
Lacagahan aad arkaysiin in ilmaha yar lagu geeyo dhakhtar haddii Ilaahay wax usoo qabanayo, si wax loogu soo qabto aroorta haddii Ilahay dhaa. Anagu bahda Tawfiiq haddaan nahay waxaanu diyaarinay inay amba baxda iyada iyo ilmaheeduba, hooyada iyo ilmaheeduba. Waxaanu ku daraynaa inantayda Hindo oo ilaa Addis Ababa u raaci doonto, wixii la idhahdana aan maqli doono. Waxaan Ilaahay awoodda badan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo, waayo hooyadan hooyaa walba sideed carruur haysatay ahayd. Lacag lagu tabaruco umay baahnayn, laakiin baahidii waxay timid markii caafimaad darra timiday. Lacagtaa sida ugu degdeg badan waxaan jecelahay in loogaga faa'iideeyo ilmaha dhakhtar lagu geeyo awood.
Sidoo kale hooyada dhashay inankan yar ee ku xanuunsanaya Boorama ayaa iyaduna waxay ka mahad celisay muxsiniinta kala duwan ee deeqaha lacageed soo gaarsiiyey.
Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalahayga isoo gargaaray ee isoo ilmahan gargaarka igu soo diray. Ilaahay jasaayinka ha ka siiyo oo jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Ilaahay khayr ha ugu bedelo oo miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.